Soomaaliya! Soomaaliya! Soomaaliya!
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkaasi bixinayay macalimiin Turki ah kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xeradaasi. Gaadaka ciyaar iyo dhowrtus ciidan ayay goobta ay kusoo bandhigeen ciidamadii tababarka qaatay, taasoo ay u wada riyaaqeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo iskugu jira saraakiil ciidan, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Taliyaha dugsiga Turkisom Axmed Yaasiin Clinic oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada muddadii tababarkaasi u socday.
Somali halkı, Somali milleti ve Somali Silahlı Kuvvetleri
Sidii tababarkooda u socda aan fiirino, waxaan aragnaa inay yihiin dad aad u wanaagsan, tababarada ku fiican. Ayaka markii aan aragna say tababarada u qaadanayeen, niyaddooda wanaagsanna, waxaa meeshaas annakaba niyaddeenna ku wanaagsanaanayso. Waxaana aaminsannahay in waddankaanu oo hormari doono, ciidan xoog lehna oo yeelan doono, insha Allah.
Önümüzdeki günler daha iyi olacak.
Dhamme Muxudiin Axmed Maxamuud oo ah taliyaha dufcadda tababarka qaatay oo ka hadlay munaasabadda ayaa yidhi:
Dhaqan, taariikh, maadooyin ciidan. Intaan halkan ku guda jirnay waxaan ku kala faa'iidaysanay saraakiisha Turkiga iyo saraakiil xigeenka si kalgacaltooyo ay ku jirto. Mustaqbalka shaqo walbo aan qaban doono waan u dhowr adeegi doonaa si walbay u adkaato. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Turkiga, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Cabdiweli Xuseen Gorod oo soo xiray tababarkaasi ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga siday mar waliba u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan tababar u xirnay dafcadii labaad ama muxuu ahaa horintii labaad oo Turkigu ay noo tababareen. Halkaas waxaan kala kulannay arrin yacni xusuus mudan oo dadka Soomaaliyeed qofkii goobjoog ah ama qofkii fiirsadaahi uu dareemi doono in qarannimadii xoog ay soo laabatay Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Qolo kastaa waxay soconaysay 3 bilood ayay tababarku u socday, laakiin waxaad moodaa in sanad ama 9 bilood sidii ciidamada loo tababari jiray inay u tababaran yihiin. Wax ka dhiman ma jiro, hadday hub tahay, hadday disciplin tahay, hadday muuqaal tahay. Yacni ciidan aan isleenahay waa la isku hadlayn karaa oo muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliya aasaas u noqonaya ayay noo dhiseen.
Waa dufcaddii labaad ee lagu tababaro xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho tan iyo intii la furay xeradaasi. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.